Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka sagaalaad ayaynu ku jirnaa. Waxaynu maraynaa cutubkii afraad ayaynu maraynaa. Ardayahay, waxaynu soo qaadanay cutubkan casharo badan oo ka mid ayaynu soo qaadanay xiisadihii xiisadan ka horreysay. Xiisadan waxaynu qaadan doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, casharka sagaalaad kaa oo ah heshiiskii Xudaybiya. Ardayga, xiisadaynu waxaynu qaadan doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, heshiiskii Xudaybiya ayaynu qaadan doonaa. Sanadkii lixaad ee hijriga, rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelaya, asxaabtiisu waxay aadeen Maka si ay usoo gutaan howlaha cumrada. Ardayhay, heshiiskii Xudaybiya wuxuu ahaa sanadkii lixaad. Sanadkii lixaad markii la gaaray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa waxay aadeen magaalada Maka. Sababta ay u aadeen magaalada Makana waxay ahayd inay soo gutaan howlaha cumrada. Arday, waxaynu sheegnay in sanadkii lixaad ee hijrada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo qaar ka mid a asxaabtiisii ay aadeen magaalada Maka. Sababta ay u aadeenna wax kale ma ahayn, waxay u aadeen inay soo gutaan cimrada. Waxa ay tii ugu horreysay tan iyo markii uu ka soo hijrooday Maka. Waxaana la socday xaaskiisii Umu Salama iyo 1400 oo qof oo saxaabada nebiga ka mid ah, iyaga oo wata hub fudud oo ay ugu diyaar garoobeen haddii dagaal qabsado. Ardayhay, halkan waxaynu ogaanaynaa ambaynu ku baranaynaa sanadkii lixaad nabiga caleyh salaatu wasalaam markuu aada Maka si uu soo guto cumrada howlaheeda, waxaa la socotay amba ay ahayd safarkaas wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey markii laga soo bilaabay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu kasoo hijrooday magaalada Maka. Wuxuu ahaa safarkan. Ardayga, waxaynu isla ogaanaynaa in safarkan uu ku aaday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Maka uu ahaa safarkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed uu ku aado magaalada Maka kadib hijradiisii. Nebiga waxaa la jirkiisii ahaa xaaskiisii Umu Salama. Nebiga waxaa la jirkiisii ahaa oo la socday xaaskiisii Umu Salama. Sidoo kale waxaa la socday saxaabada rasuulka calayhim assalaam oo gaaraysay 1400 oo qofood oo ka mid ah saxaabadii nebiga ayaa la socotay, kuwa oo watay hub fudud, hubkaasoo igu diyaar garoobeen haddii in case ay qabsado uu qabsado dagaal. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam safarkaasi makuu ku aaday inay la socotay xaaskiisii Umu Salama, sidoo kale ay la socdeen 1400 oo ka mid ah saxaabadii nebiga, islamarkaana ay wateen hub fudud ka oo ay ugu diyaar garoobayaan haddii ay qabsado ama uu qabsado dagaal. Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, waxa uu Maka u diray Busra bin Sufyaan si uu u soo xuuraansado arrimaha Quraysh iyo falcelintooda. Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, wuxuu Maka u diray, magaalada Maka waxa uu u diray saxaabiga lagu magacaabo Busra bin Abi Sufyaan. Busra bin Sufyaan ayuu u diray. Sababtuu ugu dirana wax kale ma ahayn, wuxuu ugu diray si uu usoo xuraansado oo uu soo ogaado arrimaha Quraysh iyo falcelintooda. Arrinta Busra loo diray waxay ahayd xuraansi, si uu usoo dhegedhegeeyo, uu usoo ogaado arrimaha Quraysh iyo falcelintooda, siday kaga falcelinayaan safarka nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay usoo yihiin magaalada Maka, ujeedadooduna ay tahay si ay usoo gutaan cumrada. Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, iyo muslimiinta waxa ay sii wateen safarkoodii ilaa ay ka gaaraan meesha la yidhaahdo Cusfaan. Waa meel u dhexaysa Maka iyo Madiina. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii la socotay, muslimiintii, waxay sii wateen safarkoodii ayay sii wateen ilaa ay ka soo gaaraan halka lagu magacaabo Cusfaan. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu diray saxaabiga lagu magacaabo Busra bin Sufyaan ee uu u diray xuraanka kadib, nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sii waday iyo muslimiintaba waxay sii wadeen socodkoodii iyo safarkoodii ayay sii wadeen ilaa ay ka soo gaaraan halka lagu magacaabo Cusfaan. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa Cusfaan Waa goob ama waa meel u dhexaysa magaalada Maka iyo Madiina ayay u dhexaysaa. Marka Cusfaan waxaynu ogaanaynaa inay ahayd ama waa goob, goobtaasoo u dhexaysa labada magaalo ee kale ah Maka iyo Madiina ayay u dhexaysaa. Waqtigaasi Busra ayaa u yimid Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, isagoo xog u wada. Wuxuuna ku yidhi: Quraysh waxay u diyaar garowday la dagaalanka muslimiinta si ayna muslimiinta u gelin xaramka Maka. Marka halkaa rasuulka calayh salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii ay soo gaareen Cusfaan, waxaa yimid saxaabigii lagu magacaabi jiray Busra. Busra waxa uu yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo wada xog. Ileen ardayga waxaynu ogaanaynaa saxaabigan waxa loo diray waxay ahayd xuuraan ama inuu soo dhegadhegeeyo oo xog uu ka keeno Quraysh gudaheeda. Saxaabigii waa uu soo noqday isagoo sida xog isagoo xog sida ayuu soo laabtay. Wuxuuna ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xogtii ayuu bixinayaa, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, Quraysh waxay u diyaar garowday la dagaalanka muslimiinta. Quraysh waxay u diyaar garowday inay la dagaalanto muslimiin. Saxaabiga Busra markuu yimid isagoo xog wada ayuu yimid, wuxuuna bilaabay in xogtii uu bixiyo. Wuxuu leeyahay saxaabiga isagoo gudbinaya warbixintii uu soo arkay: Quraysh waxay u diyaar garowday la dagaalanka muslimiinta si ay muslimiinta u gelin xaramka. Xogtii uu bixiyey saxaabigan waxay ahayd in Quraysh ay gashay diyaargarowkii ugu sarreeyey, kaa ay kaga soo horjeedaan ama ay ugu diyaargaroobayaan la dagaalanka muslimiinta. Sababta ayn ahayd waxawaaye wax kala ma ahayn inaysan gelin muslimiinta xaramka Maka. Saxaabigii wuxuu sheegay in Quraysh ay samaysay diyaargarow kii ugu sarreeyey, kaa oo ay u galeen la dagaalanka muslimiinta, ujeeddadiisuna ay tahay diidid muslimiinta ay u diidayaan gelidda magaalada Maka ayaynu ogaanaynaa. Intaa kadib rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, waxa uu arrinka kala tashaday saxaabada. Abubakar ayaa waxa uu soo jeediyey in la aado Maka oo lasoo guto cumrada. Rasuulka, nabadgelye naxariis dushiisa Allah yeelee, wuxuu qaatay taladii, wuuna iska tegey. Ardayda, markii saxaabigaasi xogta uu keenay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay tashi inuu sameeyo, la tashi inuu la sameeyo saxaabada ayuu tashi la sameeyey, uu kala tashanayo arrinkaas soo kordhay. Abubakar ayaa tala soo jeediyey. Abubakar oo ka mid ahaa raggii waaweynaa ee saxaabada rasuulka ayaa wuxuu soo jeediyey tala ah in la aado Maka. Abubakar taladiisu waxay ahayd aadidda la aadayo magaalada Maka si loo soo guto cumrada. Abubakar, ardayda, taladii uu soo jeediyey waxay ahayd in la aado magaalada Maka lana soo guto cumrada. Rasuulkane waxa uu qaatay taladii ayuu qaatay, taladii Abubakar uu soo jeediyey ayuu qaatay, rasuulkiina waa uu tegey. Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, waxa uu tujiyey muslimiinta salaad cabsiyeed, waxayna ka leexdeen jidkii la yaqiin si ay uga fogaadaan in ay la kulmaan ciidankii Khaalid ibnulwaliid oo aan markaa weli soo islaamin, waxayna u dhowaadeen Xudaybiya. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa markii taladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay kusoo dhammaatay, uu la sameeyey saxaabada ay kusoo dhammaatay in Maka la aado, Abuubakarna taladaa uu soo gooyey, rasuulku wuxuu asxaabtii tujiyey salaad lagu magacaabo salaad cabsiyeed ama salaatulqowf ayuu tujiyey. Waxayna ka leexdeen dhabbihii ama waddadii la yaqiin ee loo aadi jiray, lagu tegi jiray Maka ayay ka leexdeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muslimiintii wuxuu tujiyey salaatulqowf ama salaad cabsiyeed ayuu tujiyey, waxayna ka leexdeen, ardayahay, waddadii la yaqiin ayay ka laabteen. Sababta waddada ay uga leexdeen waxay ahayd inay ka fogaadaan, si ay uga fogaadaan in ay la kulmaan ciidankii Khaalid ibn al-Waliid. Ujeeddada waddada looga leexday waxay ahayd ka fogaan ay ka fogaanayeen ciidamo uu watay Khaalid ibn al-Waliid oo beriga ama markaa ahaa mid aan muslim ahayn oo aanan qaadan diinta Islaamka. Waxayna ku dhowaadeen muslimiinta inay gaaraan ama ay tageenba Xudaybiya ayay gaareen. Markii uu rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelay, ee asxaabta ay degeen Xudaybiya, ayuu Cuthmaan ibnu Cafaan u diray Quraysh si uu ugu wargeliyo in aanay u soo socon dagaal oo ay u yimaadeen inay soo gutaan howlaha cumrada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii markay degeen oo ay gaareen Xudaybiya, ayuu wuxuu diray Cuthmaan ibnu Cafaan.
Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu diray. Cuthmaan ibnu Cafaan waa khaliifkii saddexaad ee khulafaa raashidiinka. Cuthmaan ayuu diray ibnu Cafaan, wuxuuna u diray Quraysh inuu u tago ayuu u diray. Sababta Cuthmaan loo diray wax kale ma ahayn, ardayahay, waxaa loo diray inuu ku wargeliyo Quraysh in socodka muslimiinta iyo nebiga uunan ahayn dagaal ay u yimaadeen oo keliya, waxay u yimaadeen inay soo gutaan howlaha cumrada. Nebiga markuu soo gaaray Xudaybiya, ardaya, waxaynu ogaanaynaa inuu diray saxaabiga lagu magacaabo Cuthmaan ibnu Cafaan, uuna u diray Quraysh. Sababta loo dirana waxay ahayd inuu ku wargeliyo Quraysh socodka rasuulka iyo asxaabtiisu inuusan ahayn dagaal, balse ay u yimaadeen inay soo gutaan howlaha cumrada. Markii Cuthmaan ibnu Cafaan u tegay Quraysh, waxa uu u sheegay arrinka, hase yeeshee Quraysh way diiday in muslimiinta xaramka galaan. Cuthmaan waa uu baxay, wuxuuna u tegey Quraysh ayuu u tegey, wuxuuna u sheegay arrinka ay u socdaan saxaabada iyo rasuulka. Hase yeeshee Quraysh jawaabtoodii ama falcelintii Quraysh waxay noqotay in ay u diidaan muslimiinta inay galaan xaramka, inay galaan way u diideen. Kadibna halkaas ayay Cuthmaan ku xayireen oo wuu ku daahay inuu ku soo noqdo muslimiinta. Kadibna halkaas ayay Cuthmaan ku xayireen oo wuu ka daahay in uu ku soo noqdo muslimiinta. Waxaa markaa faafay in Cuthmaan la dilay. Cuthmaan ibni Cafaan waxaynu ogeyn in Quraysh loo diray, ardayhay. Markii uu tegay Qurayshin uu ku wargeliyey arrinka rasuulka iyo saxaabada ay u socdaan inaysan ahayn dagaal, balse ay tahay gudasho ay soo gudanayaan howlaha cumrada. Cuthmaan halkii ayay ku xabiseen, waa uuna ka soo daahay. Cuthmaan way xabiseen oo way xayireen. Markay xayireen, waxaa imaada xayiraaddii, waxaa ka dhalatay soo daahid uu ka soo daahay in dib ugu soo noqdo muslimiintii. Waxaana markaa faafay arrinka Cuthmaan daahidii uu soo daahay, waxaa ka dhalatay faafid ay faaftay war sheegaya in Sayd Cuthmaan radia Allaahu canhu la dilay. Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, wuxuu ugu yeeray heshiiskii geedka hoostiisa, kaas oo ahaa in aan la cararin ilaa qofka ugu dambeeyo la dilo. Heshiiskani waxaa loogu yeeray heshiiskii Ridwaan. Warkaas markuu faafay, warka ah Cuthmaan in la dilay markuu faafay, rasuulku wuxuu isugu yeeray saxaabadiisii ayuu isugu yeeray heshiis aynu ku galeen geedka hoostiisa, kaas oo ah heshiiskaas wuxuu qoraayay inaan la cararin, inuusan jirin wax lagu magacaabo orod iyo carar, inuusan jirin ilaa laga dilo qofka ugu dambeeyo, ilaa laga dilo qofka ugu dambeeyo in la dagaalamo ayay asxaabtii iyo rasuulkii ku ballameen. Heshiiskaasi ka dhacay geedka hoostiisana waxaa loogu yeeraa amba lagu magacaabaa Ridwaan, Baycatu Ridwaan ayaa lagu magacaabaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa qaaligaa ku leeyahay: "Laqad radia Allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba." Laqad xaqiiqe radya wuu ka raali noqday Allahu alle can ilmu'miniina, mu'miniinta ayuu ka raali noqday, id yubaayicuunaka, waqti ay kugula ballamayeen, taxta shajara, geedka hoostiisa, facalima wuu ogaaday alle maa fii quluubihim, waxa qalbigooda ku jiro oo camal wanaagsan ah, faanzala wuu soo dejiyey asakiinata, xasilooni ayuu ku soo dejiyey, calayhim dushooda, wa athaabahum waa uuna siiyey ama wuu ku abaalmariyey, fatxan qariiban, furasho dhow ayuu ku abaalmariyey. Kadib markii uu Cuthmaan ibnu Cafaan uu u soo noqday, kadib markii uu Cuthmaan ibnu Cafaan uu soo noqday, Quraysh waxay soo dirtay ninka lagu magacaabo Curwa ibnu Mascuud si uu ula soo xaajoodo rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Ardaya, waxaynu ogaanaynaa kadib markuu soo noqday Cuthmaan, warkiina uu beenoobay dilka Cuthmaan, dib ayuu u soo noqday Sayd Cuthmaan. Kadib soo laabashadii Cuthmaan ibnu Cafaan, markay uu soo noqday, Quraysh waxay soo dirtay ninka lagu magacaabo Curwa binu Mascuud ayay soo direen. Curwa ibnu Mascuud ayay soo direen, waxayna u soo direen si uu ula soo xaajoodo rasuulka, nabadgelye naxariis dushiisa Allaha yeele. Quraysh waxay soo dirtay Curwa ibnu Mascuud. Sababta ay u soo dirtana waxay ahayd wadaxaajood ay la furaan nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Wayna is-afgaran waayeen Curwa iyo rasuulka. Markii wadahadalkii uu furmay, natiijadiina wuxuu noqday is-afgaran waa, inuu kusoo dhammaado natiijo la'aan inuu kusoo dhammaado. Intaa kadib waxay Quraysh soo dirtay Suhayl binu Camar si heshiis loo galo. Wuxuuna Suhayl la hadlayay rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee, waqti dheer oo ku dhammaaday is-afgarad. Waxa ayna ku heshiiyeen qodobadani. Heshiiskii koowaad ama qofkii koowaad ee soo direen Quraysh, ninkii lagu magacaabi jiray Curwa ibnu Mascuud, wadahadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la galo wuxuu kusoo dhammaaday, ardayahay, saan hore usoo sheegnay, is-afgaran waa. Intaa kadib Quraysh mar kale waxay soo dirtay ninka lagu magacaabo Suhayl binu Camar ayay soo dirtay. Sababta loo soo diray Suhayl waxay ahayd mar kale in heshiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay la galaan. Suhayl waxa uu la hadlayay rasuulka, waqti dheer ayuu qaatay wadahadalkii u dhexeeyey Suhayl iyo rasuulka, kaa uu kusoo dhammaaday. Gunaanadkiisina wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad, in la heshiiyo is-afgarad ayuu kusoo dhammaaday. Labada dhinac in is-afgarad uu dhex maro, waxayna ku heshiiyeen qodobada soo socota. Qaar ka mid ah qodobadii shirka ayaynu soo bandhigi doonaa, ardayhay. Kow, waxaa lii lagu heshiiyey lambar kow waxaa ka mid ah in muslimiinta sanadkan dib u noqdaan oo ay soo cumraystaan sanadka kale, iyagoo loo ogolaan doono inay Maka joogaan muddo 3 maalmood oo keliya. Qodobka koowaad ee heshiiskii Xudaybiya waxa uu qorayaa, lambar one, lambarka koowaad, muslimiinta way noqonayaan sanadkan, muslimiinta inay iska noqdaan sanadkan, inay noqdaan oo ay soo cumraystaan sanadka kale. Waxaa lagu heshiiyey sanadkan ay soo baxeen oo ahaa sanadkii lixaad ee hijriyada in sanadkan ay noqdaan, isla markaana ay soo noqdaan sanadka kale. Sanadka kale markay soo noqdaan magaalada Maka waxay joogi doonaan 3 maalin, wayna cumraysanayaan, waxayna magaalada Maka joogayaan 3 maalin oo keliya inay joogaan ayuu qorayay. Lambarka labaad, in la dhaqangeliyo xabad joojin u dhexaysa muslimiinta iyo Quraysh muddo 10 sano ah. Qodobka labaad ee heshiisku wuxuu qorayay in la dhaqangeliyo xabad joojin, in la sameeyo xabad joojintaasoo u dhexaysa labada dhinac ee kale ah muslimiinta iyo Quraysh. Xabad joojintaas oo soconaysa muddo gaaraysa 10 sannadood soconaysa ayaa lasoo la gaaray heshiiskaasna. Qodobkii labaad ayuu ahaa. Qodobka saddexaad ee ka mid ah heshiiskii la gaaray waxaa ka mid ahaa ciddii rabta inay isbahaysi la samaysato Quraysh way la samaysan kartaa. Ciddii rabta inay isbahaysi la samaysato Muxamedne, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, way la samaysan kartaa Quraysh la'aanteed. Sidaas darteed qabiilkii Bakar waxay isbahaysi la samaysteen Quraysh, qabiilkii Khusaacana waxay isbahaysi la samaysteen Nebi Maxamed calayhi salaam. Ardayalkan waxaan ku ogaanaynaa inay jirtay ciddii rabta, inay jirtay cid kasto, cid allaale ciddii rabta inay isbahaysi la samaysato ay la samayn karto Quraysh, isbahaysi ay la samaysan karto. Sidoo kale ciddii rabta in Nebi Maxamed iyo asxaabtana inay isbahaysi la samaysan karto ayaa lagu heshiiyey. Intaa kadibna waxaa soo baxay laba qabiil oo lagu kala magacaabo, qabiilka lagu magacaabo Bakar iyo qabiilka lagu magacaabo Khusaaca, inay heshiisyo iyo isbahaysiyo la samaysteen Quraysh iyo ciidamadii muslimiinta. Qodobka afaraad, qofkii u yimaada Maxamed, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofkii u yimaado oo kasoo baxsada Quraysh idin la'aanta mas-uulkiisa waa la celinayaa. Qofkii u yimaada Quraysh ee kasoo taga Nebi Maxamedne lama celinayo. Qodobka afraad ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in qof allaale qofkii kasoo taga, qofkii ka yimaada ama u yimaada, aan idhaahdee, qofkii u yimaada Nebi Maxamed, muslimiinta u yimaada, magaalada Madiina usoo hijroodo isagoo aan idan ka haysanin ama fasax ka haysanin mas-uuliyiintiisa ama mas-uulkiisa ee soo dhuunta waa la soo celinaya. In la soo celiyo ayuu heshiiska qorayay. Qofkii ka yimaada, qofkii u yimaada Quraysh ee kasoo tagay Nebi Maxamedne lama celinayo. Isla qodobkaas sidoo kale waxaa ku xirnaa in qofkii soo ridooba ama kasoo baxo magaalada Madiina ee u imaado rasuulka aan la soo celinin. Ardayhay, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeenna, waana weydiimihii amba layligii. Waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Waxaan caddaynayaa xaaskii la socotay nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiiskii Xudaybiya. Waxaana laga rabaa, arday, inaynu sheegno xaaskii Nebi Maxamed la socotay markii la aadayey Xudaybiya ama markuu dhacayay sulxu Xudaybiya ama heshiiskii Xudaybiya. Su-aasha labaad, waxaan baarayaa qodobadii heshiiskii Xudaybiya. Arday, waxaana laga rabaa inaynu baarno Qodobadii heshiiskii Xudaybiya inaynu baarno ayaana laga rabaa. Su-aasha saddexaad, waxaan ogaanayaa saxaabigii wadahadalka loogu diray Quraysh. Ardayda, waxaan na laga rabaa inaynu sheegno saxaabigii Quraysh loogu diray wadahadalka. Su-aasha ugu dambeysa su-aalahayna, waxaan sheegayaa goortii uu dhacay heshiiskii Xudaybiya, waqtigii uu dhacane waan sheegayaa, inaan sheegno ayaana laga rabaa. Ardayda, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna. Waad.